السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa dee saad iga barateen, waa Ciise Maxamuud. Waxaan maanta waxaan ka jawaabayaa laba su-aalood oo runtii waxay ahayd comment laygu soo weydiiyey cajaladihii hore aan faafiyey. Qaar laba su-aalood baan jeclay, xiisaa yani xoogaa bay geliyeen xiisaha moogta. Laba su-aalood aanan meesha kaga jawaabin. Badanaa anigu meesha kagama jawaabo, sababta waxay tahay midaan dee waan arko daruuri mooyaane inta badan mana dee wallahi waa yani way fara badan yihiin oo cajaladaha ku jira. Marka marba cajalada ma boodi karo, ma tegi karo, marka ma sidaa uma control. Marka almuhim, laba su-aalood baa soo jiitay oo aan jeclaystay inaan halkan kaga jawaabo. Labada su-aalood runtii waa kuwa aanan ku talagelin la weydiiyey, maba ismaba odhan labadaa su-aalood baa lagu weydiinaya. Marka raalli ahaado, waxaan kaga jawaabayaa labadaas su-aalood baan halka kaga jawaabayaa. Wixii hadhana dhammaystir cajalada hore aan soo dhaafay, waxyaabo xogaayo ay dhaaf dhaafay aan isku dayayaa intii Ilaahay iga yasiro, intii Ilaahay iga fududayo inaan maaragtay ku dhameeyo. Labada su-aalood waxay ahayd: maalinba dadkii dee Soomaaliyeed marba qolaad saaxiib ahaanaysaa, markaad qolaa garaacaysid qolada kalaad saaxiib tihiin, qoladaasay kula socoto maalinta dambe dee iyagii soo gaadhaysa. Markaasaa la kala yaacayaa oo dee arrintii ay xumaanaysa, raggii kula socday ee maaragtay adiga kugu soo jeesanay. Waxaana waxa iska ah dee xaqa iyo baatilkaas sidaas. Qofku ma jecla in wixiisa la taabtaabto, isaga in xaggiisa la maro, laakiin dadka kale in la weeraraa buu jecel. Arrintan aan ka hadlaynaa, maadaama arrimaha siyaasadda iyo siyaasad ku sheeg, dee siyaasadna maaha, waa siyaasad ku sheeg Soomaalida ay tahay. Dee anigu shaksiyan xuduud malihi. Wixii aan shalay, ciddii aan shalay ku kacsanaa baan berrito ammaani karaa hadduu wax wanaagsan sameeyo. Yaa kii aan shalay ammaanayay baan ku kici karaa maanta hadduu dee wax maato la yimaado. Marka anigu mabda'aygu waa cad yahay, arrimahayga kalena xuduud ma laha. Misaan hadalkayga qofkaan ammaanayo ama aan wax ka sheegayo ama aan ammaanayo ama aan yani eedaynayo, xuduud ma leh. Waa wixii hadba markaa taagan. Soo ma garan? Somaliland baan ka hadlayay maalmo dhaweyd oo dhan oo baacsanayay. Somaliland hadday wax wanaagsan samayso waan ammaanaya, xaqiiqa. Wixii wanaagsanee la keeno waana wax dhaxal un Soomaali un wada aynu wada wadaagno. Ilaahay baa dee caqligiina ka sidaa ina ka gala inaga dhigay, waa waxaynu wada wadaagno. Marka xuduud ma leh aniga arrimahayga. Shalay kaan ku kacsanaa baan berrito oo ammaani karaa hadduu wax wanaag la yimaado. Marka taa wey. Kuwa Khaatumo hadday maanta toobad keenaan oo ay dadka u tanaasilaan, oo odayaashaas ay dadka u tanaasilaan, waan soo dhaweynayaa, waan ammaanayaa, qalbigayga ayaan taallo uga samaynaya. Marka aan usoo dhaco ninkanu su-aashii weydiiyey. Ninkanu nin taageerayaasha Khaatumo ah buu ahaa. Taageerayaasha Khaatumo laftigooda way kala duwan yihiin. Qaar waa dad xun, dad xun oo ey ah oo aan faa'iido lahayn oo aan u rajaynayo inay Ilaahay si indha tiro, yani Ilaahay inuu indha la-aanta usii siyaadiyo oo qalbiga maasha kaga taalla usii siyaadiyo baan qaar u rajaynaya. Laakiin qaar baa dad wanaagsan oo fiicana, oo kuwaas waxaan u rajaynaya in Ilaahay soo hadeeyo oo ay ka yani ay arkaan yani khatarta iyo dhibta ay ku jiraan iyo fitnada ay meesha kuga dhex jiraan ay arkaan ayaan u rajaynaya. Marka ninkan dadka wanaagsan buu ahaa. Yani insha Allah saan dee lama yidhaahdo qof yani saasuu yahay, Ilaahay baa og wuxuu yahay, wuxuu yahay ma ogi, laakiin waa sidaan u malaynaya. Saasaa dee diin ahaan saas weeye in la yidhahdo qofka saasaan u malaynayna ya, laakiin Ilaahay baa og wuxuu yahay. Waa laga yaabaa inaad saad u malaynaysa inaan. Marka ninkan wuxuu weydiiyey runtii laba su-aalood oo aanan filanayn, wuxuuna ka xumaaday arrintii markaan Khaatumo ka hadlayay ayuu ka xumaaday. Ayaamihii hore o dhan wuu ila joogay, waa yacni dadkii dhiirigelinta ay siinayay buu ahaa.
Laakiin markaan Khaatumo soo gaadhay buu xanaaqay. Dabeedna laba su-aalood buu weydiiyey. Labadii su-aalood baan jeclay inaan ninka kaga jawaabo haddaba. Tan ugu horeysa aan idiin sheegana waa laba su-aalood oo aad yani kedisa igu noqday, aanan filanayn. Su-aasha ugu horeysa wuxuu yidhi: "War iska dhaafo adiga, Khaatumo cidina ku weydiin mayse, waxba kaa weydiin mayse, laakiin waxaad sheegtaa adigu Khaatumo maxaad u qabatay? Adigu Khaatumo maxaad u qabatay?" Khaatumo maxaan u qabtay? Waxba uma qaban. Miyaa waalanaya anigu Khaatumo intaan wax u qabanayo? Maxaan 40 sannadood maxaan dagaalka ugula jiray haddaan wax u qabanayo? Ya Khaatumo see wax ugu qabtaa? Marka waxay kugu muujinaysaa su-aashaas ninkaas yani daacadnimadiisa ninka, yani waanu war hayn. Khaatumo wuxuu moodaya wax deegaanadaas oo dhami ka midaysan yihiin. Saaxiiba ma aha waxay deegaanadaas oo dhan ka midaysan yihiin. Halkii uu horgalkaa damiir laawaha ee caadaqaataha Baashe Cali Jaamac uu sheegayo lahaa 5% baa ka tihiin dhulka, waa xaqiiq, waa war xaqiiq. Waxaa xusid mudan Baashe markuu Baasha Horgal caadaqaatahaas markuu hadalkaa lahaa, runtii uma jeedinuu Khaatumo hadalka uma jeedin. Hadalkaa wuxuu u jeedinayay maamulka burcadka ee Somaliland ayuu u jeedinayay hadalka, waayo wuxuu ogaa wada hadallada socda iyo Khaatumo waxay doonayso oo aynu kasoo sheekaynay buu ogaa. Marka digniin buu siinaya, wuxuu lahaa: "Way Khaatumo 5% bay matashaa deegaanada, hadday ma jiraan, intaa kula xisaabtan." Iyaguu la hadlayay si aan toos ahayn buu iyaga ula hadlayay. Dadku si badan waxay moodayeen inuu weeraraya Khaatumo bay moodayeen. Almuhim, su-aasha kale ay weydiiyey ninkan waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Adigu se ma Garow aad u socotaa?" Ya waa su-aal caado u ah dadka kooxaha taageera Khaatumo. Weligood ku odhan maayaan Hargeysaad u socotaa, waxay ku odhanayaan Garow waad u socotaa. Haa, Garow waa u socdaa, waa tegaya, waana tagaa, maalin walba waa tagaa. Dhowrkii bilood baan ama bishii iyo ama dhowrkii bilood baan mar tagaa, Boosaasaan tagaa, Gaalkacyaan tagaa, wax iga hor joogaa ma jiraan, waa dhulkaygii, waan tagaa. Hadalkaasu intuu ku yeelay baa badan. Markii ay Khaatumaba iska laysku duubnaayo muddo ay jirtay bay ninkii hadlaba waxay yidhahdeen: Garow u socdaa," ilaa ay dhacday inay kubanaan Garowga galaan oo dadkii meeshiiba looga tegay iyaga. Marka hadalkaasuna hadal daciifa weeye oo aan waxbaa kuu soo kordhay. Anigu Garowe waa tegaya, waa dhulkaygii weeye. Haddaan marmar aan weeraro Somaliland, Puntland waxyaabihii aan ka sheegay waa waxyaaba jira, matalan heshiiskii iyo kulahaa Somaliland bay lahayd, waa iska wax cad oo nin waliba arkaa. Waaba qirteen dee oo ninkii dhintay Cabdullaahi Yusuf saasuu qirtay. Kitaab la sheegaya, anigu kitaabkiisana ma aqriyin, kutubtii aad loo qorday, kitaabka dadka Soomaali dadka waxaa baday weeye maanta oo uu ka mid yahay. Maanta dembigaasuna dee waa mid uu soconaya ilaa yowm iddiin, ilaa inta Soomaali saa u baaba'ayso. Waa wax uun isaga iyo kuwii lamidka ah, ama isaga ha ahaado, ama Maydiin ha ahaado, ama Cabdiraxmaan Tuur ha ahaado, Silaanyahan jooga ha ahaado iyo manifesto iyo dhammaan intii kala qayb gashay, dembi u soconaya. Iyaga ayaa raqabada ay ka saaran tahay dembi. Qofkii bahal cuno iyo kii bad ku dhaca iyo kii dhibaato gaadho, intaasuba waa iyaga u qoranta. Almuhim, wuxuu yidhi wuu qirtay, isagaa qirtay. Marka innagana waa inoo muuqataa nimanka beesha caalamka ah ee dee meesha waxaad moodaa inay labadan maamul ay wax u qaybiyeen, dhulka u qaybiyeen. Hadda u fiirso, Puntland haddii la tago Dhahar, sidii maalintii dhaway dhacday, waa dagaal bay ka xigtaa, waa imana ciidamadeedaa soo gelaya, waa dagaalamaya. Haddii Taleex la tago, hubkay soo qaadanaya. Haddii Tukaraq la tago, hubkay soo qaadanaya. Laakiin haddii Xudun la tago, haddii Laascaanood dee waaba la joogaa, hawdkaas oo dhan, haddii Baran la tago, Laasqoray haddii la tago, abadan ma dhaqaaqayo. Sabab waa xad baa loo kala sameeyey, waxaa la halkaasaa idiin xuduuda soo ma. Arrinta ina Xirsi Urbeyto matalan waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya heshiiska ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Ina Xirsi Urbeyto wuxuu tegey dhulkii buu tegey, dadkiisii oo dhan iyo deegaankiisii buu wareejiyey, Hargeysuu geeyey. Isla bishii wuxuu kusoo noqday Garow.
Taas waxay caddaynaysaa hush iyo buus iyo cid tidhina ma jirto. Taas waxay caddaynaysaa in la isku raacsan yahay arrinta. Shakhsiyaadkan deegaanada ah ee aan la hadlayayna dee waa damiir laawayaal, haddaadan damiir lahayn, waayo halkaasaa dhulkii bay ka tageen, afkay taagayaan, saasay afka u taagayaan. Qofkii la hadlaba yani waxay yani jawaab qancisa ku siin maayaan. Dhulkiina waad aragtaan maamul burcada oo ay kuwa rufyaaniina oo kabaqaadi ay hor ordayaan ayaa baa dhulkii gaaf wareegaya. Maalin walba magaalaa la tegaya, carruurta iyo dumarka lagaga jaqaaqsiinaya. Wax ay ka qabanayaanna ma jirto. Marka arrimahaasaan dee ku carada Puntland, aniga cidina ii eedeegsan mayso dagaalka Puntland. Aniga ayaa markaan doono la dagaalamaya, laakiin nin necab iyaga anigana necab ii adeegsan maayo sida Khaatimo marnaba. Laakiin Puntland maamul ahaan anigu waa xaq bay u leeyihiin waxay samaysteen, horumarkooda waan ku farxayaa, waan tegayaa dhulka. Ilaahay hawsiyaadiyo, waan anigu wax walbaa ku raacsanahay. Matalan arrimaha federaalka iyo inay xuduudahooda ilaashadaan iyo waxaas waan ku faraxsan, waan ku raacsanahay, waayo dadka Muqdishaa laga waayay wax sameeya federaalka. Anigu ma aan jeclay anigu Soomaaliya inay federaal noqoto, laakiin dadka Muqdishaa sabab u ah, waana laga waayay wax walba oo waddanka hagaajiya baa laga waayay, ayagaa balaayo oo dhan abo ah. Marka maadaama ay saa tahay, Puntland inay dadku noolaadaan bay xaq u leeyihiin, xaqooda difaacaan. Waxba anigu ama aniga hay roonaadeen ama yaanay roonaan, dalkooda inay difaacdaan ay waan ku raacsanahay, 100% baan ku raacsanahay. Waxa shida aan ka qabaana ma jirto. Somaliland laftigeedu hadday wanaag samayso dee waan ugu farxayaa. Haddase waxay wadaan waa burcadnimo, waa burcadnimo iyo been. Shalay waad arkayseen maalintii Awrboogays bay tageen, waxaa lagu been abuurtay Garaad Saleebaan. Horena waa beenihii u dhici jiray, weligood bay soo taageen. Lagu been abuurto in xun uu dhalay oo xoogaa lacaga la siiyey oo dhalay waa wakiilkii garaadka, garaadkaa soo wakiishay. Garaadkii baa qayliyey oo meel walba ka hadlay oo leh war anigu ma wakiilan, cidina wakiilay ma aha, soomaad garan. Haddana weli ilaa maantada waxay leeyihiin maba maqlayaan hadalkiisa, baa la kiir garayn maayo, waa garaadkii baa ninkan uu wakiil u ahaa bay ku leeyihiin, soomaad garan. Dee dadka beenta noocaasa ku nool waxooda oo dhan been iyo qabyaaladay ku dhisan tahay, yaa wixii Ilaahay lagaga fogaaday oo dhan bay ku kacayaan, Soomaaliya. Calanna tawxiidna calan bay noogu qorteen. Marka dee waxaas waa ka xumahay, laakiin dadka ahalka ay degan dhulka wanaag baan la jecelahay, wixii horumarana ugu farxayaa wax walba. Ninkanna markaa dee waxaan umaleeyaa jawaabtaas inay dee waafi tahay, isagana in Ilaahay soo hadeeyo ayaan u rajaynayaa oo uu yimaado, maaragtay uu xaqa fahmo. Khaatuma maanta saan cajaadii hore ku sheegay, maanta dan uma aha deegaanada. Sababtu waxay tahay cid aqbalaysaa ma jirto. Maadaama ay cid aqbalaysa aanay jirin, waxaa ka habboon inta nin la koolkoolinayo oo laba dhowr nin la koolkoolinayo oo lagu daba go'ay, waxaa ka mudan waxay beesha isku waafaqayso. Deegaanadaas waxay isku waafaqayaan ninkii caqli leh weeye, ninkii caqli leh waxay deegaanadaas isku waafaqayaan baa mudan. Ama inaad cid iska daba joogtid oo wax kharibaysa oo waxay sii dumisa maahay aan waxba dhisay, bal u fiirso, bal yacni qiyaas maalintaynu Taleex joognay oo Khaatimo dhisnay iyo maanta faraqa inoo dhexeeya, bal qiyaas. Maanta cid wax iskaga kaa tirinaysaa ma jirto. Maalintaana waa lagu ixtiraamayay oo waxaad lahayd kelmad baad lahayd. Maanta cid halkaa waxayna gaadhsiiyey waa Khaatimo. Marka war walaalayaalow, baraaruga, baraaruga, xaqa u soo noqda, waxa dantiina garta. Nin la koolkooliyaa oo aan macnaa xoogaa tuug xunxun oo saa sheegaya Maxamuud Xaaji Sheekh Cumar oo kale oo kala ballaadhay oo waxaas oo xaaraanta aad siinaysaan oo aad intaa dibadaha kasoo guraysaan oo kusoo tacabteen ayuu isagoo halkaa isaga fadhiyaa jaqaya loo xuluulaya. Marka afar qof oo nool inaga daaya, Ilaahay hadeeyo, inaga daaya afar qof oo nool, wixii dadku isugu waafaqaya la isugu soo noqo. Waan sii wadaya arrimaha Khaatimo. Doorkan cajaladan cajalada xigta waxaan ku qabanayaa wixii bal waxa inoo keenay Khaatimo iyo sababta ay u yimaadeen iyo armuurahaasaan horena waan uga hadlay, laakiin amuurahaasaan dib ugu noqonaya insha Allah. Waan wada soconaynaa, khayr baan idiin rajaynayaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.